Degmada Sabowanaag waxay ka kooban tahay 41 magaalo. Waa degaanka ugu ballaadhan degmooyinka dhiida ah ee ku xeeran magaalada caasimadda Hargeysa. Waa degmada ugu dadka badan, waana degmada ugu baaxadda ballaadhan. Waxay ka kooban tahay 41 magaalo. Waxay leedahay 7 plastic dam, waxay leedahay 7 MCH, waxay leedahay 22 iskuul oo primary ah iyo laba secondary school. Haddii aan magaaladan Badarwanaag ka hadlana, waxay madaxweyne, magaaladani waa magaalo la da'a caasimadda Hargeysa amba ka da'weyn. Waa in ka badan 100 sannadood bay jirtaa. Waxa weeya meelihii ay ka aasaasantay Hargeysa baa la yidhaah. Labada magaalo ee ugu daawda weyn degmada Sabowanaag waa number one waa Bederwanaag, ta labaadna waa Labi Sagaala oo xadku maro. Deegaanka waxaa ku nool dad aad u fara badan. Madaxweyne, waa degaan ku caana nabadgelyada, waa degaan ku caana nabadgelyada, waana ninka nabadda wax ka tarun baana colaadda wax ka tara. Waxaan madaxweyne, adaa iga aqoon badan, aqoon la'aan kaama haysa degmada Sabowanaag iyo dadkeeda midnaba. Nabadgelyadeedii baad ka soo shaqaysay, mujaahidiintii baa xaadir oo fadhida, kuwii aa wada soo wada dagaalanteen baa jooga. Madaxweyne, degaanka waa kugu soo dhowaynayaa si qalbi iyo laaba. Waxaanan leenahay soo dhowaada madaxweyne, soo dhowow adig iyo wafdigaaguba. Waa Sabowanaag.